Markay Somaliland noqoto, Xasano, mucaarid iyo muxaafid mid baanu nahay. Calankayaga iyo ciiddayadana ciddii carqaladaynaysa annaga caabiyayna. Anoo imika xildhibaanoo idinla hadlaya, waxaa wax Ilaahay aan ugu mahadinaynaa, labada habeennimo haddaan soo baxo, askari i ilaalinayaana ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oon ka boqonayaana ma jirto. Dalika fadlullah. Calankaas bartaa aanu ku haydno waxaa ku qoran kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Cid Ilaahay hoos gashay oo Ilaahay wakiilatay oo calankaa qaadatay, cidday istiraada carqaladeeya. Aalamiin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timid rabitaan shacab, waxaana loo soo maray jid dheer oo halgana, waxaana bayjajka taariikhda ku qoran, cid kastana ka dheragsan tahay, in dhiig iyo dheecaan uu dalkan iyo dadkanba u daatay, in boqolaal ka mid ah dadkii reer Somaliland, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradooda, haweenkooda, hormoodkooda, culimadooda, intuba ay ku dhinteen sidii dalkani dal xora u noqon lahaa. Jidkaa dheer ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray ee dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibta burbur ee dal iyo dadba u dhacay wax dhayala ma yahay. Kuwii ku naafoobay ee lixaadkooda ku waayey hadda dalka way joogaan. Markii dalka la soo galay, ciddii joogtayna way garanaysaa xaaladdu say ahayd caasimaddu Hargeysa. Waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu sawiro kuwa u soo bu'aya burburka Somaliland, barta aynu ka nimid iyo bulshadeennu qaabka ay tahay. Waxaa Ilaahay igu simay inaan ka mid ahaa dhallinyaradii markii Birjeex dalka xoreyntiisa la soo galay, la soo saaray ee ku hadaaqayey u dhacay Siyaad Siilaanyo dhalay sida dhibicda roob. Maalintaa waxaan xasuusannaa dhallinyarada qaar naga mid oo nala socotay xaafaddaas inay annagoo deganoo ka soo baxnay inay ku dhaawacmeen bambooyinkii Birjeex hareeraheeda yaala. Somaliland waxay sumad u noqotay magaca ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo. 40 sano ku dhowaad jiritaankeenna qarannimo waxaynu ku naaloonaynay degenaansho, doorasho iyo dad tashaday iyo dowladnimo sal ballaaran. Waxay ahayd in Nobel Peace Prize-ka qolooyinka dunida bixiya ay Somaliland laftirkeeda Nobel Peace Prize ku siiyaan. Anoo imika xildhibaanoo idinla hadlaya, waxaa wax Ilaahay aan ugu mahadinaynaa, labada habeennimo haddaan soo baxo, askari i ilaalinayaana ma jirto, cid aan Ilaahay ahayn oon ka boqonayaana ma jirto. Dalika fadlullah. Xasiloonnida Ilaahayna siiyey, kala dambaynta dowladnimada, doorashooyinka, madaxweynayaashii isbedelayey, goolayaashii isbedelayey, horumarka aynu samaynay, duni gacan weyn inooga geysatay ma jirto. Waddooyinkeenna innagaa samaysanay, biriishadeenna innagaa samaysanay, Waxbarashadeenna iyo kaabayaasheenna dhaqaalaha innagaa samaysan. Markay sidaa tahay, in Somaliland cunaha la qabto, in la yidhaha ma dhaqaaqaysid, in madaxa la ysaga taago, in mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo mudanayaasha goolayaasha jooga iyo muwaadiniinteeda iyo muunadda guuda calankan iyo ciidan iyo ciidankanba leeyihiin la carqaladeeyo, aqlan wa sharcan waxaanu aqbali karayna maaha. Mudanayaal loo doortay dalkan taladiisa, mudanayaal kitaab u maray jiritaanka ummadda Somaliland, mudanayaal jecel qarankooda, mudanayaal maalinta xukuumadda ayadu khaldan tahay farta ku fiiqaya oo joojinaya, maalintay quman tahayna quweynaya baa. Ninka islaa Somaliland waxyeel habeen muujino waxna ma yeeli karay, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama keyrkii ha noqdo. Calankaas bartaa aanu ku haydno waxaa ku qoran kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Cid Ilaahay hoos gashay oo Ilaahay wakiilatay oo calankaa qaadatay, cidday istiraada carqaladeeya iyada cirka roobku. Dagaalka ciddiya ku dagaalanka ee hadda maraya in ganacsigii la isku cunaqabateyn, ee hadda maraya koono kasta inay soo gasho. Waxaan doonayaa in fariin kooban aan ku gebagabaynaya inaan bartan ka faro wadaadka Muqdisho madaxweynaha ka ah. Markay Somaliland noqoto, Xasano, mucaarid iyo muxaafid mid baanu nahay. Calankayaga iyo ciiddayadana ciddii carqaladaynaysa annaga caabiyayna. Horta taa maskaxda ku hay. Dagaalka cidiya ku dagaalanka ee aada waddana wax milgaha Soomaalinimada, madaxtinimada, jiritaanka ummadnimada, dhaqanka, wadajirka dadka Soomaalida ah meel kaga suntan maaha. Siyaasiyiin waa la kala duwanaan karaya, laakiin in dagaal cidiya ku dagaalana cunaha la isku qabto, anu ma garanayo goorta siyaasad noqotay. Gudahayaga wax badan waan isku qabanaynaa, doorashaan isku hirdiyeynaa, dalka aanu leenahay aanu wanaajinno, waa la kala aragti duwanaan karayaa, laakiin waxaanu ku mudaysannahay mucaarid iyo muxaafid waa calankaa iyo dowladnimada. Taasaanu xambaarannahay. Cashuurta ummadda ee aanu codkooda ku fadhinno ee aanu mushaharka ku qaadanno annagaa difaacayna. Anigu baaqaygu waxa weeyaan ummadda Somaliland, shacabka meel kastoo qurbe iyo gudaba joogaan, ha baraarugaan midnimadooda, wadajirkooda, ummadnimadooda. Doorashadan dalka ka dhacaysana ha ku galaan gacanna iyagoo oo calankooda ku haysta, gacanna iyagoo ku codaynaya. Ta ina midaynaysa aanu wax ku wadannahay ee saxaafaddiinaasi aad wax ku tihiin ee annagu aanu wax ku nahay waa nabadgelyadii jiritaanka dalka. Fariintooda markaa waxay tahay waa fariin baraarujin oo ah wixii gudahayaga iyo dhexdayada ah hamoodina dhiilla taalla iyo dhibiina jirto. Muusana mucaarid iyo muxaafid ba isaga madaxweyne Xasan owa. Intaa maanta hordhacbay tahay. Qarankayagaanu difaacaynaa, waxaanu ku difaacaynaa aragti, waxaanu ku difaacaynaa dastoorka, waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada, waxaanu difaacanaynaa laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ummadda bartaa joogtay Somaliland in cunaha la qabto caqlan wa sharcan ma ogolin. War ganacsiga yaan la siyaasadayn, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha bini aadantinimada, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha horumarka. War ummadda Soomaalida yaan qori dable la isugu dhiibin oo siyaasaddu Yayna meel aynan lahayn iyana gelin. Shacabkan in badan bay soo adkaysteen, Somaliland in badan bay ummaddeedu samirtay. Ilaahay baana leeyihiin, Ilaahay bayna wakiisheen, Ilaahay bayna tawxiidkiisa hoos galeen. Ilaahayna hoojin maayo. Caqligu ha shaqeeyo. Madaxda Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha Xasan, caqligu ha shaqeeyo oo dagaalkaa cidiya ku dagaalankaa iska dah. Somalilandna waxba ka qaadi maysa. Aad iyo aad baad mahadsantaha. Wasalaamu calaykum.
Dowladda xildhibaan, xaggii xukuumadda iyada bal qorshaha siyaasadeed ee arrintaa laga qaadanayo maxaad iyada fariin fari lahaa?
De madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaa iyagana la gudboon marxaladahan oo kale albaabka inuu madaxweynuhu furo, mucaarid iyo muxaafid iyo goolayaashaba la tashado, midnimo iyo wadajir kolba wixii qaranka soo wajaha in lagaga baxo. Wixii gudaheenna jeeb baynu ku haysanaynaa, wixii bannaankaana dee jiha aynu u marna iyo qorshaheedii qaran ayaa laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, golihii sharci dejinta haddii dagaal.